Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo ee Juba Times. Qodobada aan faaqideyno hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah ciidamada Oromiya oo bilaabay weeraro ka dhan ah shacabka Raaso, cabashada naga soo gaaraysa shacabka deegaanka oo sii kordhay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Soomaalida. Aan ku bilownay cabashada naga soo gaaraysay qeybo ka mid ah deegaanka ayaa tirabeel noqotay. Maamulka deegaanku waxa uu bilaabay ololo doorasho, wuxuuna culeys badan saarayaa shaqaalihii rayidka ee ka shaqeynayay xafiisyada, kuwaas oo la amray inaysan cid kale u ololeyn karin aan ka ahayn xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Inta badan gobollada iyo degmooyinka ayay culeysyadaasi saarayeen oo laga soo sheegayay, haba ugu darnaato gobolkaasi Liibaane oo isbuucyadii ugu dambeeyey la kulmayeen shaqaalaha rayidku culeysyo uga imaanayay maamulka gobolkaasi Liibaan. In ka badan 18 dhalinyaro ayaa laga hakiyey mushaaraadkoodii, sababo loo cuskaday inay u ololeynayeen musharaxiin madax bannaan oo ka loolamaya degmooyinka Dooloocaddo iyo Boqol Maayo waa gobolkaasi Liibaane. Waxaa jiray musharaxiin dhowr ah oo si madax bannaan uga tartamaysay gobolkaasi Liibaan, kuwaasoo aan ahayn xisbiga talada haya, islamarkaana haysta kalsoonida inta badan shacabka gobolkaas. Iyagoon ololeysan ayay sii hantiyeen badi quluubtii shacabka. Tii ayaase walbahaar ku abuurtay maamulka gobolkaas, kuwaasoo wacad ku maray inay dhinac kastaaba kala dagaalamaan inta aanba laysla gaarin fagaaraha doorashada. Dhallinyaradan mushaar hakinta lagu sameeyey ayaa qaarkood loo cuskaday eedeymaha lagu haysto inay ka falceliyeen qoraallo ay soo dhigeen xubnahaasi. Sababtaas ay uga falceliyeen taageeradana ugu muujiyeen ayayse ku muteen mushaar hakintoodan. Qaar badan waxaa loogu hanjabay in laga saari doono bayroolka dowladda. Shacabka gobolka oo iska nacay mugudbayaashan dhiigmiratada ah ee ku hurgudban muddada 8da sano ayaa hadda waxa ay xoog ku doonayaan inay codadkooda ku helaan. Inkastoo doorashadan qowda maqashiya aanay wax sidaas u badan kaga duwaneen doorashadii hore oo lasii ogyahay cidda soo bixi karta, haddana waxa ay sheegaan guddiga doorashooyinka in wax u eg doorasho ay sanadkani ka dhigayaan dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay sheegeen in magaalooyinka waaweyn lagu codeynayo, qof kastaana uu codkiisa ku ciilbixi karo, iyaga oo qaab dijitaal ah codadkooda u dhiiban kara. Waana sababta keentay walbahaarka ugu badan ee ay ka qabaan musharaxiinta xisbiga Barwaaqo inay heli waayaan codadkii ugu badnaa ee ay uga baahnaayeen shacabka, maadaama warqadihii codbixinta ee jeebadda lagu aruursanayay uu hadda ka yara duwan yahay oo qaab dijitaal ah ay u codeyn karaan dadka ka codeynaya magaalooyinka waaweyn. Musharaxiinta madaxa bannaan ayaa hadda ugu cadcad, xitaa kuwii xisbiyada kale ka sharaxnaa iyaga ayaa ka saameyn badan doorkan. Degmooyinka gobolka Liibaan oo qura kama taagna dhibtaane, inta badan degmooyinka iyo gobollada deegaanka ayayse ka taagan tahay dhibaatadan oo cabashadu ay marar badan soo gudbiyeen shaqaalaha rayidka. Sidoo kalena waxaa iyaguna cabanaya musharaxiinta tartamaya oo la kulmayay handadaado uga imaanaya xubnaha maamulka, walow ay sheegeen inay cabashooyin u gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya. Dhankaa iyo Jigjiga haddaan u weecnana, waxaa la galay xilli roobaadkii, waxaana walaac badan laga qabaa waddooyinka ay dhagxaantii ka qaadeen maamulka una diyaariyeen laamiga oo xilli roobaadkii helay, iyadoo meelo badan oo Jigjiga ay waddooyinku xirmeen. Jidkan halbowlaha ah ee hormara hotelka Taaj Mahal waa meelaha sida weyn ay u saameysay roobabkii da'ayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana gaadiidka isticmaalay waddadaasi iyo shacabkuba ay ku dhib qabaan isticmaalka waddadan. Sidoo kale maamulka hotelkan Taj Mahal ayaa sheegay inay dowladdu curyaaminayso dhaqaalaheeda oo hotelkaasi uu u xiran yahay jid la'aantaas, maadaama ay haysan waddo loo soo maro, iyagoo coddeer kaga dalbaday in dayactir lagu sameeyo waddadan inta aysan xaaladdu ka sii darin. Marar badanna waxa ay baaq u direen maamulka oo ku aadan dayactirka waddadaasi. Gaari siday basal oo ka yimid Lafaciise ayaa habeen labaad ku xayirmay waddadaas, kaas oo galay dhiiri. Waxaana coddeer ay uga dalbadeen qolyaha maamulku inay si deg dega u dayactiraan jidkani muhiimka ah ee la dayacay.
Waxaan u gudbinayaa maayirka iyo dowladda waddadaa ku Kale magaaladii halbowlihii baa sidaan u dhex mari laanahay. Umul baan ahay, 20 cishaan umulahay, gaadhigaygii iyo waa kuwa biyahaasaan dhex jiifaa, magaaladiina waan dhex socdaa.
Halkan iminka aad ku socotaan?
Bartankii magaalada. Haddaan imika hore u socdana waan muquuranayaa.
Dhankaa iyo magaalada Raasa haddaan u weecanno, maleeshiyaad ka tirsan Oromiya ayaa bilaabay weeraro ka dhana shacabka degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer. Oromadu waxa ay xad ballaaran la wadaagtaa gobolka Soomaalida oo meelo badan ay xad ka wadaagaan, waxaana marka laga yimaado colaadahan dhulkala riixashada ah ay sidoo kale wadaagaan daaqa iyo derisnimada. Meelo badan oo ay hunguriyeynaysay ayaa jirta Oromada sidii ay u boobi lahaayeen, balse beelaha darafyada ayaa dhimbilo kulul dushooda ka kiciya, kuwaasoo aan ku dhiiranin Oromadu inay ku soo durkaan beelaha ay gacanta kulul ka dareemaan. Meelaha qaarkood waa baylaha oo waa ay iska arkoodeen, waxaana ay ku soo qaadaan weerar dhulballaarsi iyagoo isku daya inay ka riixdaan Soomaalida. Degmada Raaso waa meelaha ay beesha degtaa ay hangoolka dheer isaga hayaan Oromada, walow muddooyinkii ama 8dii sane ee ugu dambeysay aanay jirin wax isku dhacyo waaweyn iyo weeraro dhulballaarsi oo ay ku soo qaadayeen, keliyana ay isku fooganaayeen Soomaalida dhexdooda. Hadda waxay u muuqdaan inay bilaabatay colaad cusub oo ka dhexaysa labada dhinac. Dagaal dooxatees iyo weeraro gaadma ayaa 72kii saac ee ugu dambeeyey ay isku hayeen labada dhinac. Soomaalida oo gacanta ku horreysay ayaa la sheegay in wiil geeljiro Oromo ah ay soo dileen oo xurguf hore ay kala dhexaysay. Oromadii oo argoosanaysa ayaa dhowr weerar oo isxixigay soo qaaday, waxaana ay dileen ilaa iyo afar qof oo Soomaali ah. Sidoo kalena waxa ay weli usii haliilayaan inay laayaan kuwo kaloo badan. Abaabulo ayaa labada dhinac ay ka kala bilaabeen aagga, iyadoo Soomaalidii ay gashay diyaargarow xooggan si ay isaga caabiyaan duulaankan, sidoo kalena ay u soo argutaan. Dhacdadii waxa ay saameysay shacabka ku kala ganacsada labada daan ee isaga kala gudbaya, iyadoo Oromadii ay xiratay waddadii, sidoo kalena ku hanjabtay inay birta saari doonto wixii Soomaali ah oo ay ku arkaan daantooda, maadaama ay kaabiga isku hayaan labada deegaan oo xad ay wadaagaan. Ganacsigii ayuu sidoo kale saameeyey, iyadoo cabsi badan laga qabo haddii dooxateysigani uu sii socdo in Soomaali badan oo ku dhaqan gudaha Oromiya la beegsado, halka iyaga qudhooduna ay dib u guranayeen ugana guranayeen meelaha ay ka ganacsanayaan gudaha Soomaalida. Inkastoo beelaha dega halkaas ee labada daraf ay ka soo daaleen dagaal dooxateysiga iyo kuwii foolka foolka ahaa ee sannado tegay dhex mari jiray, haddana waxa ay culammada iyo indheergaradka labadaba ku taliyeen inay nabadi dan ugu jirto kolba haddaan awood laysku muquunin karin. Faaqidaadii subaxnimo oo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa naga intaas. Nabadgeliyo, nooli kulan dambe oo xiisa leh.